Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xoo TV. Barnaamijkeena waxyaabaha aynu ku falanqeyn doona ugu horreeya waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo hadlay, wareysi bixiyey. Wuxuu ka hadlay dhacdadii dhex martay isaga iyo madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi iyo ninkii la odhan jiray Abiy Axmed ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya ka ah. Dhacdadaasi maxay tahay? Qaabkeebuu uga warramay? Sidoo kale waxaynu haynaa waraysi uu hore u bixiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagoo arrintaa ka hadlay. Labadaasna waynu isbarbar dhigaynaa, falanqeynta iyo miisaanka waynu saari doonaa. Qodobkeena labaad waxaynu kaga hadli doonaa muxuu yahay guuxa beritoole ka jira golaha guurtida.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland caawa waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xooggan, kaasi oo la xidhiidha muddo kordhinta la filayo inay sameeyaan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland maalinimada berri, iyadoo mudanayaasha golaha wakiilada la filayo inay u kordhiyaan. Haddaba halkan oo ah hoteelka Xamdaan ee magaalada Hargeysa caawa waxaa isugu yimi qaar ka mid ah xubnaha golaha wakiilada ee Somaliland, iyaga oo kaga arrinsanaya muddo kordhintaasi. Waxaa la saadaalinayaa in ay muddo kordhintaasi ka badato 2 sano. Ila wareedyo xoogaala ayaa Seeki Media u sheegay in 2 sano iyo 3 bilood, 2 sano iyo 4 bilood ilaa 2 sano iyo 8 bilood ay suurtagal tahay.
Ee aan idinka warramay, waxaa jira muddo kordhin uu sameynayo golaha guurtida Somaliland, uu u sameynayo labada gole ee baarlamanka iyo golaha deegaanka. Guddida doorashooyinka Somaliland ama komishanka doorashooyinku waxay codsadeen in loo baahan yahay muddo kordhin kooban oo keliya ah 10 bilood, oo ah intii technicalka ahayd ama farsamada ahaa ee ay doorashada ugu diyaargoobi lahaayeen. Laakiin doodo kale oo intaa ka badan ayaa ka jira. Guuxaasi muxuu yahay? Isagana waynu falanqeyn doonaa. Barnaamijkeena qodobka ugu dambeeya waxaynu kusoo qaadan doonaa loolankii loogu jiray maayirka magaalada Hargeysa, cidda Cabdikariin Axmed Mooge bedeleysa, oo iyadana iminka u eeg in lagu kala calaf qaaday. Maxaa kasoo kordhay? Iyadana qodob kooban ayaynu ka taaban doonaa. Waayahay daawade, ugu horreynba waraysigan maanta waxa bixiyey ninkii la odhan jiray Farmaajo. Waxaa ka qaaday nin wariyaa loo yaqaano Horufadhi, oo leh pagekan Horufadhi ama YouTube-kan aad taqaanaan. Waxaa warbaahin berigii hore si wanaagsan loo daawan jiray, laakiin berigii dagaalkii Gooja Cadde lagu jiray maryaha dhigatay. Weliba arrinkiisa dagaalkii Gooja Cadde wuu ka horreeyey, oo wuxuu ku taxalluqay berigii Farmaajo kursiga yimi. Wuxuu ahaa ciidankii la odhan jiray cayayaanka baraha bulshada ee aadka ula saftay Farmaajo, wax kasta oo ay hayeenna u dhigay. Waayahay, waraysiga haddaba uu kasoo tabiyey Farmaajo in yar aan idinka maqashiiyo waxa uu yidhi eebele dhegeysta.
Wadahadaladii ugu heerka sarreeyey waxay ka dhaceen Addis Ababa. Waxaa soo baxay warar badan oo ku saabsan wixii Addis Ababa ka dhacay, dhex maray adiga iyo Muuse Biixi Cabdi oo markaa ahaa ee madaxweyne Somaliland, ra'iisul wasaaraha Ethiopiana uu dhex joogay. Wadahadalada Addis Ababa dadku waxay yidhahdeen waxay soo gaadheen heer aan horey aysan u gaadhin wadahadalladu. Adigaana goobjoog ahaa, dad badanna way ka hadleen oo siyaabo kala duwan bay uga hadleen. Heeraa waxay soo gaadheen in adigu madaxweynaha wareejiso oo aad Villa Soomaaliya ku wareejiso Muuse Biixi Cabdi.
Waa aqbalay.
Si toos.
Si toos uu aqbalay. Aabina waana dhegeysanaya. Waa aqbalay, waayuhu yiri hawshaas waa qaatay, laakiin waxaan kaa rabaa adigana.
Sidaad ila maqlayseen, madaxweynaha hore Soomaaliya Farmaajo wuxuu sheegay in xilligii uu talada Villa Soomaaliya hayay uu gaadhay si midnimo loo helo heer uu yidhaahdo madaxweynihii Somaliland markaa Muuse Biixi Cabdi uu usoo bandhigo inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo isagu, dabadeetana uu midnimada qaato. Sida hadalkiisa ka muuqatay, Farmaajo wuxuu ina leeyahay Muuse Biixi Cabdi xilligaa arrintaa wuu aqbalay, waanan qaadanayaa, waanan yeelayaa buu yidhi. Horta jaaniskan berigaa loo soo bandhigay Muuse Biixi Cabdi ma jirin jaanis kale oo loo soo bandhigay madaxweynayaashii hore Somaliland, sida Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Jaaniskaasi wuxuu ahaa dhiirasho aada u adag oo dhinaca Soomaaliya ka yimi, laakiin arrintaasi waxa culays iyo caqabad ku noqday Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixi Cabdi waxaa cad inuu si cad u diiday arrintaa. Haddii sida Farmaajo inoo sheegayo uu aqbalay, muxuu u dhici waayey arrintaasi? Arrintaasi maxay u dhici weyday? Madaxweynihii dalka ugu sarreeyey hadduu aqbalay inuu midnimo qaato oo gooni istaagga Somaliland ka noqdo, isaguna madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, maxay arrintaasi u dhici weyday oo hortaagnayd? Su-aasha isweydiinta mudani waa taa. Waxaa iska cad in arrintaasi tahay dacaayad iyo brobagande uu isleeyahay madaxweynihii hore ka daba tuur. Dhacdada saxda ah ee meesha ka jirtaa waxay tahay in arrinta Muuse Biixi Cabdi loo soo bandhigay. Waa wax runa taasi oo Muuse afkiisa inooga sheegayaba, in la yidhi Soomaaliya oo dhan madaxweyne ka noqo, midnimadana qaado, qadiyadda Somaliland iyo madax banaanida ka tanaasul. Arrintaas iyo go-aankaa waxaa lagula dhici waayey nin taariikhda SNM haya oo soo maray inay ka suurtowdo oo uu yeelo. Waxaa laga yaabaa maanta madaxweyne kaa ka duwan hadduu xilligaa joogi lahaa oo aan Muuse Biixi Cabdi ahayn in arrintaasi dheeli adag ay geli lahayd, in arrintaasi wax iska weydiin badan ay maanta noqon lahayd. Laakiin waxaas oo dhanba waxa baajiyey oo maanta qadiyadeeni iyo madax banaanineedu u midho dhashay oo aynu dunida wadamo ka mid a aqoonsi ugu haysanaa waa kaliya adaygii iyo go-aankii shacabku ku ogaayeen madaxweynaha ay doorteen Muuse Biixi Cabdi inuu isaguna u ilaaliyey oo uu doonitaankii Abiy Axmed iyo ninka leeda Farmaajo Muuse Biixi Cabdi iska diiday, aanu qaadan. Waa sababta aynu maanta u helnay aqoonsiga ee waddamo dunida ka mid ah inoo aqoonsadeen. Xilligaa sida Farmaajo sheegaya, hadduu Muuse Biixi qaadan lahaa go-aankaa oo uu odhan lahaa midnimadii baan qaatay, madaxweynahana i siiya oo aan Soomaaliya o dhan xukumo, dee horta go-aan shacbi weeye oo cidna kama yeeshan Muuse Biixi Cabdi. Hadduu Addis Ababa ku yeeli lahaa, hadduu Hargeysa ku yeeli lahaaba, cidna kama yeesheen. Waa go-aan shacab, cidna ma bedesheen. Laakiin dee hadal madaxweynuhu haayo saameyn buu yeelan lahaa. Madaxweynuhu hadalkiisa iyo go-aankiisi waa dhulgariir. Si kastoo aynu u diidannahay waxaa kasoo horjeeday qadiyadeena iyo qarannimadeena, haddii madaxweynaheenu inagu barafuri lahaa oo arrinta doonista Farmaajo iyo Abiy Axmed uu qaadan lahaa, dhulgariirkii ugu weynaaba Somaliland ku dhici lahaa, qadiyadeeduna waxay noqon lahayd kiis jaban. Laakiin keliya adaygii adaysigii uu kaga baydhay ayaa maanta halkaas soo gaadhsiiyey. Waynu mahad celinaynaa madaxweyneheenii hore inuu arrintaa go-aan geesinimo leh uu ka qaatay. Sideedana mid ogaada, arrinta lagu soo celceliyay yidhaahdo qof Soomaaliya jooga baa heshiis nagula galay. Waxaan arki jiray beri mid la yidhahdo Tarsan oo yidhi Xirsi Cali Xaaji Xasan baa hawshaa nala wadi jiray oo midnimada in gogol xaar loo sameeyo ogolaayo. Waa dhagarayn, waxa la yidhahdaa mafia style. Waxaa la doonayaa in la iska hor keeno siyaasiyiinta Somaliland iyo shacabkeeda. Bal in yar waxaad ila eegtaan haddaba waxa uu kaga jawaabay waraysi laga qaaday Muuse Biixi Cabdi in yaruun ka hor beri uu dhacdadaa ka sheekeynayo, wixii ay isdheheen Farmaajo iyo waxa ay is yidhaahdeen Abiy Axmed iyo wixii dhex maray, isagoo madaxweynaheenu nooga sheekeynaya. In yar la dhegeysta.
Farmaajoan la hadlo ku war ma adiga Soomaaliga ninkan kusoo qaadaya oo keenaya caqli ba inagoo doonaysa kureen cidda isku keenaysa isla uu garasto. Wuxuu wallahi dee ninku isagaa aad wuxuu riixayaa inuu hadlo. Markaan dhoorkii tegey ayaa nin la soo diray arrimaha dibadda ee Ethiopia. Waxaa la berit 11-ka wax ku doonaya ra'iisul wasaaraha ma waftiga mise aniga adiga waan isweydiiyey waaryaare xaggee wax ka qaloocan yahay khayr xaggee talo maxaa loo wadaa waayena wada aniga iyo Faratoon baa israacan kharajiga ah xafiiska madaxweynaha tagnay. Markii naloo yeedhi waxaa la yidhi khaarij show xaajigan Abiye xagga kalena wuxuu uga yeedhay Farmaajo. Farmaajona wuxuu soo kaxaystay khaarijigiisii. Markaan xafiisku dee meelo badan fadhiyo, iyagana meelo kala show iyay fadhiyaan. Labadii khaarijiya uu reebay wuxuu labadii nin kaale xafiis yar baan ugu taray, lecture buu noo akhriyay. Uu leeyahay waa inaa heshiisaan. Waa maxay kadiskan iyo wuu nagu adkeeyey, wuu adkeeyey, wuu adkeeyey. Farmaajo yidhi anugu heshiis baan diyaar.
Markaasuu yidhi, aadna waad ogolaanaysaa hadduu ogolaaday mar Farmaajo oo ninkii waxayey wax walba waan ogolahay buuri. Haye, sidii lagu heshiiyey.
Oo waxa meesha ka dhacay iyo waxaa isagu dan kamale waa heshiinaysa.
Maya, dee ilayn arrintu dee isaga laftiisa kedis xaggan waxaanu kolkaa anugu ku kaalkuleed garayna waxa iyaga waxa weeye waar ballantii Ramaphosa aanu ka sugaynay ayaa larkan kicisay. Markaas wuxuu leeyahay dee innagaa isugu xigna, jaar baynu nahay, wax walba waan oganaynaa wanaaggan dee afkii diloositu ku hadlaya waxaan ugu dhiibaya. Deetana isaga Farmaajo waa saaxiib, waa marka Eritrea iyagii iswateen.
Waa kii wax walbana dee siiyey dekedaha waddanka oo dhan.
Marka anna waxaan ahay dee nin iminka iyaga ku cusub. Markuu nagu adkeeyaan ku idhi, aan mid kuu sheego, aniga xisbi iyo baarlamaan baa ay doortay oo cod baa lagu doortay, fariintaas baa laga dhiibi kala go'a mideen lagalama hadalo ilaa aan iyagii ku noqdo iyaga iyo dalkii aan tagana. Deetana waxaa la yidhi waay. Markaasuu yidhi okay, de isagii waxa markaa anaguna haddana waxaa la yidhi waxa baxaya madaxweyne Nigeria. Markaasuu la ii dedejiyayeen madaxweynaha protocolku si dhow yaa la sii hadlaya. De waaba ma fadhina salka kama fadhino. Deetana waxaan ku wuri war imika halkan anagu arrintaas waa arrin culus, dastuurkay ku qoran tahay, lama faragelin karo walaa madaxweyne walaa wasiir. Inta halka soo tashto in la wada hadlo. Aduu intiibu naga aqbalo, wuxuu yidhi waayahe maanta waa la kala baxaya, kana laftiisu u bixi lahaa sida uu sheegay diyaaradii garoonku sii socday. Habeennimadii diyaar bu ahaa, diyaar qaatuu baxo, laakiin waa loo yeeray. Waxa la waayahe aan kala baxno, deg deg soo jawaaba. Marka waa nimidoo dee hay-adihii ay ku khuseysay caalamka waxaan ku uri sheekadaas. Marka Farmaajo wuxuu yidhi markii uu lahaa waa in Somaliland wixii gaaray laga loo garabsadaa, Farmaajo wuxuu yidhi anu markaa tago waxaan akhriyaya khudbadaan ku garabsanayo wixii dhacay waanu akhriyay. Kasuu fududeeyey wuu akhriyey. Ha, Farmaajo laakiin wuu fududeeyey sida uu fududeyn karaayo dee ilaa xaggana barashar baa ka haystee.
Dee iska yara afgobaadsi bay ahayd, waayo dee
Maya, wuu yidhi inaan ciidanaha odhan buu yidhi, laakiin dee culays kala haysta ila isagaba dad baa kasoo jeeda. Adigaan ku daalin taasaa keentay inaan dee dadkii o dhan idhahdo wareera maxay la timi. Deetna Abiy waa kii ku adkaystay yidhi hor adigu Farmaajaha soo kaxayn. Farmaajahan la hadlo ku yidhi war ma adiga Soomaaliga ninkan kusoo qaadaya oo keenaya caqli ba ina waa doonaysa kureen cidda isku keenaysa. Isla uu garasto wuxuu yidhi wallahi dee ninku isagaa aad u xurriixaya inuu hadlo. Dee waa tii muranka badan ka dhacay. Marka taasi hawl badan bay ahayd. Aad u isku heshiinay ninkii Abiya markii dambe haddana markii dhaqaaq weydaan ku war shacabka dee haya waxaan xukumay aniga saadan ma yihiin awood badan igu kaadi bar.
Waayahay, qodobkeena labaad haddii aan u gudbo, beritoole waxaa jira guux aada u weyn. Guuxaasi waxa weeye arrin ku saabsan muddo kordhinta. Muddo kordhinta sida ay xukuumaddu inoo sheegayso oo iminka dadka tusayso u carcararayso, horta xukuumaddu muddo kordhinta waa ka raalli, waayo waa system ku qasbaya, iyaduna hadhow waxay doonaysaa inay muddo kordhin samaysato. Laakiin shacabka sawirka la tusaya waxa weeye xukuumaddu waxay diidan tahay muddo kordhinta ka badan 10 bilood. Arrintaa miyaynu qaadanaa oo miyaynu yeellaa? Wacyiga iyo duruufaha iyo su-aalahayna hor yaalla ayaa ka jawaabaya. Bal waaye meel aan wax idinka tuso sababta horta wax la isugu yeerinayaa iyo qaabka ay xukuumaddu iminka wax inoogu dhigaysaa waxa weeye golaha guurtida Somaliland waxay doonayaan inay 2 sano iyo 8 bilood u kordhiyaan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Sababtu waxa weeye golaha wakiilada iyo waxa heshiis ah iyo golaha guurtida. Golaha wakiiladu waxay doonayaan meesha inay ugu yaraan 3 sano oo dambe iska sii joogaan oo aan doorasho ku dhicin sidii golayaashii ka horreeyey. Cidda guurtida ku qancinaysa inay muddo kordhintaa dheeraysana waa iyaga, siday xukuumaddu inoo sheegayso. Arrintaa miyaynu qaadanaa? Mee wax macquula maaha. Xukuumaddu haddii ay dhab ka tahay oo ay xalaal ka tahay in muddo kordhintu 10 bilood noqoto, madaxweynuhu isagaa golaha wakiilada uga dhow golaha guurtida. Golaha guurtida ee meesha inoo fadhiya madaxweynuhu wuu ka dhaadhicin karaa in 10 bilood keliya lagu daro, laakiin waa sawir kale ina tusayo oo laleeyahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ma ogola muddo kordhin intaa le. Hadda ogow, haddii muddo kordhintu noqoto 2 sano iyo 8 bilood, waxaa isbedelaya jadwalka doorashada Somaliland oo dhan. Meel ku qora hadalka, waxaa isbedelaya jadwalka doorashada Somaliland oo dhan, waayo Guddida commissionku waktigeedu wuu dhacayaa, dabeetana waxay noqonaysaa in dib loo soo xulo guddi kale oo doorashooyinka ah. Arrintaasi waxay dib u riixaysaa in muddo kordhin uu qaato madaxweyne Ciro 2 sano ama 2 sano iyo badh, sidii caadada ahayd ee dhici jirtay. Muddo kordhintani waxay dib u riixaysaa doorashooyinka dambe, waana sababta innaga muddo kordhinuhu inoogu soo noqnoqdaan. Meelaha ugu waaweyn ee systemka Somaliland uu ka qalloocan yahay ee aan dimuqraadiyaddeennu weligeed ka jaan qaadaynin waxaa ka mid ah golaha guurtida. Golaha guurtidu shaqo allaale iyo shaqo uu Somaliland iminka u hayaa ma jirto. Nabadeyn kama shaqeeyo, dad isuma soo jiido, dadkii berigii la doortay ee xulka ahaa ma fadhiyaan. Qaar baa laba laba jeer kursiga la dhexlay, laba laba jeer. Waa golaha 35-ka sano fadhiya, 30-ka sano golaha fadhiya wey. Muddo kordhin kasta iyo dimuqraadiyadda cillad kastoo ku timaadana golaha guurtida Somaliland baa dhiga. Madaxweyne ka tashada oo golaha guurtida meesha ka saaraana ma jiro, waayo madaxweynuhu markuu yimaado golaha guurtida isagaa u baahan. Marka uu kursiga ka maqan yahay, madaxweynuhu wuxuu yidhahdaa golaha guurtida meeshaan ka saaraya, laakiin markuu yimaado isagaa u baahan, because of waa golaha keliya ee sharciga u leh muddo kordhinta. Ninka madaxda ay meesha yimaadaana muddo kordhin wuu u baahan yahay. Sababtaasaa markaa golaha guurtida meesha lagu hayo. Madaxweynihii kastaa ay la yimaada waa la heshiis, laakiin markay dibadda joogaan waxay noo sheegaan in muddo kordhinta meesha laga saarayo, duruufaha saamaxaya ee guurtooda ka mid tahayna la xakamayn doono. Arrintaasina ma dhacdo.